Waa salaamaya dhammaan ku jira. Niyo horta xilliga hadda lagu soo aadiyey baa yani runtii yaab leh, oo waxaynu ognahay waddankii yani inuu ku jiro yani in lagu soo duulay runtii dhulkiisii iyo baddiisiiba in lagu soo duulay. Marka in madaxweynuhu hadda keeno oo xukuumaddu ay hadda arrintaa keento, yani maxay yani xaggee bay u jeedinaysaa arrintii waxa weeye dadku ka midaysnaa oo waxa weeye duulaanka waddanka ku socday? Marka arrintaa laftigeedu yaab bay leedahay runtii, oo ay tahay in laga fiirsado, madaxweynuhu uu ka fiirsado, xukuumaddu ka fiirsato. Dadka waxa weeye qalbiyadooda hal meel bay u jeedaa. Waxaynu ognahay maanta dhowr iyo 20 bay maraysaa markii xadgudubkaasi dhacay. Itoobiyana hadda waxa weeye macaasaansaanka noqosho ma muuqato, iska daa wax kale. Madaxweynihii wuxuu iska wareegayaa waddamadaasuu wareegayaa oo waxa weeye taageero ka raadsaday, laakiin dee far ma uusan qaadin. Isagoo arrimihii gudaha aan far qaadin inuu waxa weye bannaanka wareego, horta soo gudihii lama rabin inuu waxa weye tallaabooyin qaado, arrimaha dibadda ku mashquulsan yahay. Waa arrin yaabkeeda la weeye runtii. Anoo madaxweynaha ku bogaadinaya arrimaha hadda yacni dadaalka uu saaray iyo diblomaasiyadda inoo shaqaysa, waxyaabo badan ka shaqeeyeen, laakiin haddana waxaa la rabay inuu tallaabooyin gudaha qaado. Itoobiya ilaa hadda kama aysan noqon, ciidamadeeda dhaqdhaqaaq bay xuduudaha ka samaynayaan, arrintaasoo dhan baa jirta. Madaxweynahana waxaa laga kari la'aya hadda wax weyn inta hadda ay yani ay ka codsanayaan madaxdii hore oo madaxweynayaashii iyo ra'iisul wasaareyaashii ay ka codsanayaan waxa weeye war maamul goboleedyada waxa weeye gee oo ururada bulshada waxa weye sharcigan ha soo akhriyeen oo aqoonyahanku ha soo akhriyo oo ha ka soo tala bixiyeen, kadibna baarlamaanka lagu soo celiyo. Waa intaa un. Bal ninka intaa diidan maxaa moodaysaa hadhowdii, maxaa laga filan karaa? Yani waa arrin yaab leh runtii. Waxaan leeyahay madaxweynuhu waxa weeye waa inuu runtii waa inuu arrinkan ka joogo. Haddii hadda waxa weeye berri waxaan maqlayay waraaqa hadda lasoo dhigdhigayo la leeyahay Arbacada waxa weeye labada aqal kulmayaan. Dee berri haddii waxa weeye arrinkaa uu ansaxo, way adkaanaysaa waxa weeye inuu waxa weeye gobollada kale ka qayb gala runtii. Waxa weeye hadda waxaan ujeedaa sidoo kale waxaan arkaya madaxdii hore dad dhaleecaynaya oo leh oo yani arrimo shakhsiga ka hadlaya. Horta waa inaynu ogaano xasaanad bay leeyihiin ra'iisul wasaareyaashii iyo madaxweynayaashii hore, xasaanad bay leeyihiin. Weliba madaxweynayaashu waxa weye waa xildhibaano wey. Marka waxa weye taladooda waa in waxa weeye aad waxa weye loo gunto wey runtii. Marka waa in waxa weye runtii waxay mudan yihiin ixtiraamkooda iyo waxa weeye waa dad waddankan usoo shaqeeyey, og wuxuu soo maray taariikhiyan. Marka waxaan qabaa madaxweynuhu yuusan arrintaa ku degdegin cunayow, arrintaas si walba lagu joojin karo hala joojiyo, gobollada ha la geeyo, ururada bulshada waxa weeye arrinkaa ha loo bandhigo, aqoon-yahanka ha loo bandhigo, ha ka soo tala bixiyeen, kadibna baarlamaanka ha lagu soo celiyo iyadoo miyar qabta. Haddana waxa weeye aynu xooggeena isku geyno saynu waddanka u difaacan lahayn oo yani cadowga dibadda aynu isaga difaaci lahayn. Waa mahadsanta.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii garan maayo wuxuu u diidsan yahay madaxweyne dastuurkan aad adigu qoratay, bal dadkaa kula arkaane u soo bandhig civil society-ga, maamul goboleedyada ha arkaan maxaad qoratay, maxaad meesha ku qoratay, maxaad gashatay, bal soo bandhig. Bal ninka diidsan intaas cidow bal dastuurkan la rabo in dadka lagu dhaqo, haddana la rabin in la tuso. Meeshii wixii mugdi ku jira oo qarsoon oo dadka laga qariyo runtii waa balaayo, ma garat? Waxa maamaha baa jirta, Cabdilkariir, maxay ahayd? Wixii qarsoon ya waa qashin may dhihi jira, ma aqaan waxbay dhihi jireen. Marka wixii qarsoon runtii waa mugdi weeyaan. Marka waa yaab, waa yaab weeyaan.
Qurun baa ku jira miye?
Absolutely, wax la qariyo qurun baa ku jira, absolutely. Waa yaab weeyaan. Yacni dastuurkan uu iska soo marmareegay oo fare waaweyn uu kusoo qortay, war dadka hor keeno ha lagula arko. Let us see, mudan madaxweyne, dastuurkan adigu qoratay bal aan kula eegno, bal usoo dhig civil society-ga. Waa ma ogola. Marka walaalayaal, runtaan isku sheegno. Faaraxu meeshan waa soo xidhayay, salaadii baa haysta, 2 minute baa ku siiyey. Faarax, ku soco, 2 minute baad haysataa, waan soo xidhay, adaan kugu dambaysay, naga raali noqo. Walaalayaal, arrintan laga feejignaado, runtii laga feejignaado. Waa arrin taabanaysa jiritaanka ummadda Soomaaliya. Arrintan ha laga feejignaado. Midda kale, cunaya kaliya ku eegan inay idinkuba space fura oo kaga hadla baashan, waa inaad kaga hadashiin caawa ilaa berito ilaa saa dambe. Diida qashinkanuu wata Xasan Sheekh Maxamuud. Ku soco, Faaraxo.
War Cunaya Kanadiid, aad iyo aad baan idin salaamaya. Saaxiibka Cunaya, aad baan ugu mahadcelinayaa spaceyada qaaliga ah iyo weliba marka madaxdu ay noo imaato arrimahan uu concernka ka qabo sida ugala dardaarmo. Maaragtay, waxa waaye man dhaweedoo sanatar ay noo joogtay oo mataqaanaa aan dhegaysanaya ma soo qabsane dardaaran. Waxa waaye waxaad arkaysaa muhiimiyadda qofka spaceka haya, muhiimiyaddu maaragtay uu isagoo isku xil saaray inuu maaragtay dadka madaxda codkiisa gaarsiiyo sifa loo maqlo. Horta Cunayo, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Wax aad iyo aad u wanaagsan waaye. Inta badan dadka spaceyada fura dad maaragtay dana gooniga laho ama dowladda xilal ka raba ama maaragtay waxa waaye muxuu ahaa waayihii hore oo dowladdu ay soo cusbeed waxaan dhahaya saaxiibkii mataqaanaa Cunay, laakiin hadda waxaa ii soo baxday Cunaya mataqaanaa tiir aan gurgurin inuu yahay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waana arrin aad u wanaagsan inaan arrimahan iyo waxaan laga hadlo oo muhiimiyad gooniga la siiyo. Xaqiiqda marka laga hadlo, Xasan Sheekh Maxamuud markuu meesha imaaday shaati iyo kaba ka waaweyn ayuu xirtay oo aan loogu talagelin. Ee dalkaanu waxaa la rabay si nidaamkii lagu imaaday nidaam ka duwan in loo aado. 2 sanaa hadda dhammaatay. Dowladuhu dowlado degan siyaasadooda iyo dastuurkooda uu degan yahay baa ayaa wax bedela. Hadda Kenya oo kale dastuurkooda in la bedela mudduu qaatay. Turkiga oo kale inuu uu bedelo dastuurka muddo, laakiin waa wadamo nabad ah oo codkii dadweynaha maaragtay wax ku doorta. Marka nidaamkan madaxweynuhu uu ku fakeray uusan kusoo campaign garayn oo markuu meesha imaaday inuu dastuurka intuu bedelo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxa waaye nidaamkiiba la ilaaway oo cunayo in la aado oo hadda 2 sanaa dhammaatay already. Intii 2 sanado kale waa iska daraysa, hal sanaa haray, halka sanoo kale waa iska campaign qaabkii iyo doorashooyinkii iyo nidaamkii la aadi lahaa iyo Soomaalidii maaragtay isku wadkeedii. Madaxweynaha horta waxaad moodaa meelihii ugu muhiimsanaa inuusan cagta saarin xaqiiqdii. Waana waxyaalaha u leeyahay madaxweynuhu kaba ka waaweyn buu xirtay. Madaxweynaha waxaa la rabay inuu maamul goboleedyada maaragtay waxa waaye isku keeno. Madaxweynaha waxaa la rabay talada inuu dhexda dhigo. Madaxweynaha waxaa la rabay wadadii asaga lagu soo doortay oo ninkii ka horreeya lagu soo doortay iyo nidaamkan Soomaalidu nidaamkii laga aadi lahaa oo wada tashi oo wada ogola maaragtay in la aado. Laakiin in madaxweynuhu uu jeebka kala soo baxo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, siyaasadiina wax taqaanaa muxuu ahaa uu hal jeebkiisa ku shubto. Waad garanaysaan, fiiri tusaale yar, hadda madaxweynihii Kenya oo isku dayay barnaamijka BBI inuu sameeyo oo inuu dalka ra'iisul wasaare uu iyo madaxweyne aado oo isagu danaysanayay, dee waddan maxkamadii baa diiday. Dan nidaamka waa shaqayn waaye. Dalaan maxkamad sare lahayn, dad cid mataqaanaa waxa ugu horeeya, waxa maaragtay ugu dambeeya, qofka wax ka bilowdanaya ku dhamaada madaxweynuhu iyo in nidaamku uu ku dhaqaaqayo. Cunayo, waxaan aaminsanahay madaxweynuhu wuxuu mudan yahay in gacanta laga qabtay nidaamku hadda dalka ku wada. Runtii marka laga hadlo barnaamijkan hadda Etoobiya, anu hadda marbaan waxaan isdhahaa markaan arkay madaxweynuhu qaabku ugu dhiiraya inuu dastuurka bedelo, war niyow nidaamkan Etoobiya madaxweynuhu kas buu u sameeyey inuu namideeyuu rabay, markuu namideeyana uu wax noo hoosgeliyo. Ya dadkii Soomaaliyeed oo maanta midaysan oo nidaamka Etoobiya iyo mataqaanaa muxuu ahaa nimanka Amxaarada oo na soo hajuumay meeshaan ku jeesan lahayn dalka meel kale loo raray lahaa, madaxweynuhu inuu dastuurka ku mashquulo oo nidaamkii Soomaali ku heshiisay uu farafareeyo. Teda kale dastuurka Soomaaliya, anugu kolley madaxweynuhu waxaan u qabay haddii hadda ay ka dhamaato 40 sano inuusan rajo damba ka lahayn oo qofka haddii laba jeer la doorto mar saddexaad inuusan hunguri maaragtay. Ma aqaan dastuurka Soomaaliya madaxana furan miyaa nin qodobkaas qofka madaxweynaha soo noqda laba jeer iyo saddex jeer, ma aqaan wuxa uu yahay, wuxuu uu sheegayo. Marka anigu ma qabo xilligan inuu madaxweynuhu arrintu uu maaragtay wado inuu lagu sii daayo. Shaqooyin kalea yaalla. Waxaan aaminsanahay shaqooyinka yaallo ah doorashooyinkii nidaamka la aadi lahaa. Cunayo, dee madaxweynuhu dee waa la 4 sano waa la badan tahaan u mareen, way la badneed already. Hadda 2 sano gone waa baxday, May, bishii May waxba kama harsana, hal sanaa harsan iyo hal sano oo campaign. Marka wadadii laga aadi lahaa inuu ka hadlay ahayd, inuu dastuur xilligan ku mashquula ma ahan. Marka ni intaasaa rabay inaan aragtay waxa waaye ku aad iyo aadna aan kugu mahad celiyo Cunaya Institute.
Aad baad u
Waxa waaye shaqo adag bay bulshada Soomaaliyeed u haysaa. Marka waan ku soo celiya, aad iyo aad baan mahadsan.
Aad baad u mahadsan tahay, Faaraxo, aad baan kaaga mahadnaqay, waa mahadsantahay runtii. Waxaana anigu de anigu dana aan ka leeyahay runtii ma jirto.
Yani dastuur waa heshiis bulsho, ninna ma qoran karo, ninna ma garata, kuma amar taagnayn karo, ummadday ka dhexeysaa. Yani dastuurka la diisan yahay in civil society-ga ummadda Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyada loo soo bandhigo, oo SSC loo soo bandhigo, oo Somaliland loo soo bandhigo, oo Puntland loo soo bandhigo, oo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed laga qarinayo, oo ma garata Baydhabo laga qarinayo. Walaalo, dastuur maaha waxaasi. Xasan baa qorta waxaasi. Waa waxbaa ku wixii qarsoon waa qoran weeyaan runtii. Marka yani shaki nagagama jiro waxaana inuu isaga qortay. Marka arrintanna waxa weeyaan dalkaa la rabaa in mulkiyadiisi lagu dhaxlo, mana ka ogolin Xasanna, kama ogolin, iyo wixii ka horeeyaba kama ogolin. Marka waa arrin la yaab leh, indhaha lagu hayo. Khamiistu ayaa lagu balansan yahay. Waxaa ka hadlay hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaadhin, maxaa la dhahaa, Xasan Cali Khayre waa ka hadlay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan arkay mar dhaweeto qoraal uu soo dhigay halkan Cumar Cabdirashiid Sharmaake, Mr CCC, isaguna waa ka hadlay. Yacni madaxdii dalkan soo martay oo dhan gebi ahaanba waxay dhaheen: "Mudan madaxa, waxaad aad waddo waa fowdo, weliba xilli dalka aan difaaciisa ku jirno. Waxaanaad wadid waa fowdo, waa maafiyanimo, jooji waxan." Runtii waa mahadsantii. Anigu waa xidhayaa, salaad baa haysa. Marka khayr baan idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madashan Keenadid baan uga mahadnaqaya oo ila hogaaminaya Keenadidu boqolkii
Looga soo horkajeeday, laakiin waxaa la ogaadayba si walbo cadaadis loo saaro nidaamkan inuuba fidiyo, maaragta, maalinba maalin ay ka dambeyso. Waad aragtay SSC Khaatumo inay hadda kusoo biirtay madasha, kuwo kalena way imaanayaan. Waad aragtaan Iiraan iyo waxyooyin kala duwan baa jira. Marka si walbo loola dagaalamo aragtidan, waxaad moodaa in aakhirka la wada qaadan doono, maaragta. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo, waana mahadsantahay.
Koonfur Galbeed baa ugu weyn federalism dalkeeni. Qofkii ugu horeeyey, maamul goboleedkii ugu horeeyay qaatay 60kii wuxuu ahaa federalism. Waxaa rabay baalkii Koonfur Galbeed baa rabtay. Iyaguna maanta waa ku waa ku Waa ku mintidayaan maanta.
Nimanka wax badan bay ogaayeen. Nimanka
Maanta Koonfur Galbeed waa ku mintidayaan runtii, waa u dhimanayaan in federalismkan uu jiro. Federalismka waxaa keliya diidan waa gruubka yar ee albaabada isku soo xidhay oo Muqdisho ku sugan, oo Xasan iyo gruubkan iyo Damujadiidkan ujeeda. Kuwaa keliya raba meesha maanta ka cidda hadal haysa in federalismka laga takhalusaba waa Xasan iyo gruubkiisa iyo Damujadiid. Lagamana yeelayda, dalka iyaga ma lahe. War waa idin salaamay, anigu waan xidhayaa. Abukar Cawaale, aad baad u mahadsantihiin. Mawjadaha kala gedisan aaladda Twitter X.